Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay qodobo ay ka soo saartay khilaaf ka dhashay qorshe la doonayay in lagu ballaariyo biyogelinta magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cumar Serbiya.
Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay qodobo ka soo saartay qorshe la doonayay in lagu ballaariyo biyaha magaalada Hargeysa, waxaana arrintaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Cukuse, oo isagu ah afhayeenka guddigu madaxweyne Siilaanyo dhowaan u saaray guddi qorsheynaysa in biyaha magaalada Hargeysa la ballaariyo, kuwaasi oo laga keenayo deegaanka Xunbaweyne oo ah waqooyiga magaalada Hargeysa. Wasiirka oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa waxauu warbaahinta u sheegay qodobo uu sheegay in lagu xalinayo khilaaf arrintaasi ka dhashay kadib markii ay jireen dad iyagoo aragti ahaan qabay in qaybo ka tirsan magaalada Hargeysa biyahaasi keliyaata lagu deeqayo.
Guddidii jirtay ee hore saddex qodob ayaa ilaa iminka la go'aamiyey. Saddexda qodob waxay kala yihiin: qodobka koowaad, waxaa la kordhiyey tiradii guddidii biyaha ee hore gacanta ugu haysay. In shaqadii iminka socotay wakaa qodobka kale ee hakatay sideedii ay u socoto oo shaqo la joojiyaa aanay jirin, maadaama ay biyuhu yihiin naftii oo ay lagama maarmaan tahay in sida ugu dhaqsaha badan ee hawshooda loo dhammayn karo loo dhammeeyo, wakhti la hakiyaana aanu inaga go'itami karin. Laakiin waxaan maanta ugu bishaaraynayaa cid kasta oo wax xoqonaysay, cid kasta oo wax ka tebaysay in biyahaasi gacan kulul kaga jiraan ama ay ka maqan yihiin ama laga hor taagan yahay inay ka bogsato baan ugu yeedhayaa. Biyahaasi waxay xukuumaddu go'aansatay hore, waxay maantana go'aansatay ku adag tahay inay qof kasta biyahaasi oo Hargeysa jooga, ama biyaha Shiinaha ha noqdaan ama kuwa Xunba Weyne ha noqdaane, inay gurigiisa biyahaasi soo gaadhaan oo ay ku soo gaadhaan qiimo macquula oo ay nolosha xamili karto.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.